Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhirta daawo, dhirta Ilaahay siduu u sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qurux. Waxay sugayaan waqtigii kulaylaha. Calaamadan Finland baa ku caana. Waa laba midab oo ku soo jiidanaya, casaan iyo huruud. Qurux, qurux, qurux. Daawo guriga siduu u dhisan yahay. Wadadaa daawo. Maasha Allah. Ya. Halkan waa khariidadii weeye. Wadada la sameynayo dadka looga digaya. Halkaa dadka way soconayaan. Finnish iyo Swedish baa ku qoran. Ka waddadii weyneyd baan ku dhacaya insha Allah. Kaas waa Royal Mailkii Finnish oo kale weeye. Royal Mail Post Office. Waxaa waddooyinka ayaa la gelinaya, maasha Allah. Waxaa ciiddaa laga sameeyey. Ciid baa laga sameeyey halkaa waddada la dhisayo. Derererere. Calaamadahaas waa fariimo weeye, waa fariimo. Kuwii xaggaa u leexanaya, kuwii xaggaa u leexanaya, toos iyo kuwa xagga dambe u tegaya. Calaamadaha waa muhiim. 6 jirada yaryar iyo 7 jirada wax u dhigo, waxaan baraa calaamadaha inay keligood isdabari karaanay calaamadaha akhriyi karaan. Waa af gooniye, waa baataaja xa sideediiya oo u baahan in ciyaalka la baro. Haa, iyo khariidadda, khariidaduna waa waxa weeye maskaxday wanaagsan ballaadhisaa. Suomeksi kartti ama kartti ayuu haabaan malaynayaa. Daawo kuwaas waxay sameynayaan, waxay isticmaalayaan baalkii. Haa, hey, socod, socod, hog hog, waqtigii socod waa 550-ka, 550-ka meel kastuu maraa ya. Darararara. Halkan oo intaasoo basaa ka baxaya nambarada wax kale maaha, intaasoo nambar ayaa soo maraya. Waraaqaa laga samayn karaa iyo qoryo waxaan kiilo ku yaalla ayaa la samayn karaa. Cilmi weyn uma baahna. Haddii 235-ka darbe. Dadku waxay ka hadlaan xanuunkan ku jira. Horta anigu waxaan aaminsanahay, hey, Lexus, that's my car, nice car, man. Waa gaadhiga oo yeah. Ah, waxaan waday, waxaan aaminsanahay islaamihii odhan jiray Ilaahay ha u gargaaray, intii dhibantayna Ilaahay u naxariisto. Og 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 maasha Allah. Odhan jiray dameera u sheeg markaa tiri hargab baa igu dhacay. Waa cilmi. 7 sano, 11 sano ka hor baan bartay inaan xanuunka qofka loo sheegin. Haddii xitaa aad xanuunsanaysa, aad qof aad tira waan yara daalanaya, aan qofka aanad loo sheegin waa muhiim. Innagana waxaad moodaa dadka warka xun inay sii gudbinayaan. Haa, xanuunkan ay leeyihiin adduunka ku jiraa.
Waa iska buunbuunin weeye, wuu jiraa, laakiin waa lagu starayaa. Rag baa lacag ka sameeya. Anigu waxaaban ka fikiraba inaan soo iibino kuwa afka lagu xidho lasii iibiyo, ama bahalaha yara gacmaha lagu meedho lagu iibiyo. Intanay Soomaalida WhatsAppka iyo Facebooka soo wareejinaysaan, ma wax bayac mushir ka samaysaan oo lacag ka samaysaan? Inta warka xun sii wataan, ka sameeya lacag oo bahalkaa yare gacmaha lagu dhiijiyo soo iibsada, 2 gini siisto, 5 sii siiya, bahalka afka xidhay sii iibiya. Oon ahayn warka xunaa gudbinaysaan iska daaya, oo ciyaalkiina ka daaya, oo idinku ka daaya. Maskaxdu waxay xanuunku maskaxdu ku dhacaa marka hore, deedna jirka wuu bedela. Laakiin qofkaan xanuunka ku dhicin waxaa la yidhi waa qofkaan aaminsanayn xanuunka weeyaan. Haa. Waa wareeg. Marka hooyadaasoo kalena ha noqonin oo ciyaalkiina la sheekaysta. Iminka telefoon bay ku hadlaysay gabadha, inay kamarada qabatay in kala warma hayo, laakiin telefoon bay ku hadlaysay. Ilmaheeda yar bay la sheekaysanayna, xitaa 2 wiig jiro. Ka casaan iyo caddaan waddadii laga dhigay. Maanta cimiladu waa wanaagsan, maasha Allah. Roobku wuu qaaday, way kulushahay. Waa nin ma cilmi galay u baahan. Hargeysiya Xamar haddii laga sameeyo kaa waa nin sharafad sito oo ciid ku qaadaya. Cilmiga kale u baahan tahay gaala noogu yeedhaa noo sameeyaane ma jirto. Jiingada iyo ka sameeya cilmigu u baahnay, maskaxdan la isticmaalayn. Geedkaa dhaxal siduu u baxay, maasha Allah. Xabad xabad ma jirayso, xabadi xabad ma jirayso. Ya Allahu ya Allah, ya Allahu ya Rabbi, salli cala Muhammad وعلى الآل. Calaamadaha fallaadh yar, geed yar oo saa loo jeediyey, waa baaskiilka sawirkeeda, oday iyo ilmo yar iyo nin tallaabaya, waa calaamado. Maanta calaamadahaynu akhriyayna iyo dhirta waa cilmi, cilmi baa ku jira uu odhan jiray odayga. Cilmi baa ku jira. Dukaanka hoos baan ugu dhigay inaan xayeysiiyo dooni maayo. Waan ku kacsanay dukaamadoo dhan. Cimiladay ayay xumeeyaan. Dadka Afrika iyo Asia ayay lacag yar ku shaqeeyaan, lacag yar siiyaan, macaash say uga helaan. Marka shirkadaha siyaasiyiinta iyagaa iibsada. Qofka isla golaha deegaanka miyaa la yidhahdaa, baarlamaanka isle waa laga xukumaa waddamadan, waa been. Qofaan fahmin. Suuqaa laga xukumaa. Suuqana Nebi Maxamedna wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam waa meeshuu ugu nacbaa suuqa, shaydaan, tuuganimo. Laguma odhan waxba ha iibin, ogow. Kuwa xag jira way boodayaan markiiba. Kama hadlayna inaan wax la iibin. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa baayac mushtari. Khadiija ma xasuustaa? Kuwa xag jira xasuustooda waa yarta, waa kitaab yareer, way ku boodayaan markiiba. Ma fahamta? Marka kama hadlayna, laakiin waa Nebi Maxamed waa runtiisa. Suuqu waa dulli. Masaajidkaan ugu jeclaa, laakiin masaajidadii marka waa masaajidadii Nebi Maxamed ogaa maaha sala Allahu caleyhi wasalam. Gaalaa qabstay masaajidadii, niman macangagiina loo dhiibay oon caqli iyo cilmi toona lahayn. Marka masaajidadii waxay u baahan yihiin la xoreeyo, xoreyn bay u baahan yihiin. Waxaan kuu hubaa maanta, Ilaahay dembigayga ha dhaafo haddaa qaldanahaye, hadduu Nebi Maxamed maanta soo noqdo masaajidaduu ka ugu bilaabi lahaa dagaal, inta Sacuudiga uu ka takhallusi lahaa.
Masaajidadoo dhan waan ka takhalusin lahaa. Jaahiliintu haystaan kitaab yarayaal mise malafkayga haysta. Mise baldaa guriga Ilaahay waxbaa ka sheegi. Waxaan ogaaday guriga Ilaahay in gaala ku shaqaysanayso oo dadka mar taladii nebigaan qaatay ka hadal waxaad wax ka qaban kari weydo ka tag. Ma fahmo dhirta Ilaahay, abuurta Ilaahay kaa darbe abuurta Ilaahay halkaa xashiish xashiishkooda halkaa halkaasay dhiganaya halkaa nidaam. Adiguna xaroodaad xaafad baad hor jaraysaa. Hadhowna waxaad tiraa maasha Allah, Ilaahay ka boqo. Ilaahay haddaad ka boqonaysa xashiishka meel baad ku nidaamin leedahay. Marka la rabo baska 550 minute bay kala dambeeyey somaa mise 2 minute ay kala dambeeyey. Dhirtan maalin dhow insha Allah Ramadaanta marka la gaaro qurux say u dhalaan wada markaasuu sa iminka waxay usii diyaar garoobayaan kulaylaha. Cagaar bay noqonayaan cagaar. Qaar baan cagaar aqoon ba green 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 bay yaqaaniin, cagaar maba yaqaanin. Afar iyo konton wadada waa nin iyo ilmo iyo baaskiilka markaas dhul weyna. Maalmihii ugu horreysay waxaan moodayay meeshii gawaadhida ilaa cawlaadaad Ingiriiska dhul ma laha marka waddooyinkiisa yaryar, gawaadhidiina way badan yihiin. Qof reer kasta afar leh, saddex leh, lagu falay garan maayaan wey. Meeshii gawaadhi iska lagu sugaa. Dadku waa dadka caajislowga, ma doonaya inay cag rogaan. Hadhowna waxay ku odhanaya hilib baa fuulan iyo halkan aan ka tiriyo, halkan ay ka tiriyo, waan caajisiisanaya. Dadka nabadgelyo insha Allah dala. Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah. Way igu xidhayeen koonfur calaamad waa cagaar, waa cagaar weeye, waa cagaar, cagaar weeye. Magaca dariiqa magaciisa weeye. Cid badan ma lugeynayso, qof kasta xanuunkii buu ka baqanaya. Tiririririri. Barhkiisa odayga badh weyn buu leeyahay, wax wanaagsan weeye. Wuu igu istaagay. Tiriririr. Oletko luukkia? Mitä? Taksi. Se on yksi.
Kayntaa daawa, waa kayn, maasha Allah. Waxaan ogaaday marba marka kale wax ii sii kordhaan, ama caqli ahaada ama cilmi ahaaday, kolba kay dadku wax ku sheegaan, dhirta iyo kaymaha sii jeclaadaa iyo socodka kombiyuutarada iyo daaraha iyona waan ku diiqadooda. Marka waxaan meel ka akhriyey bini aadanka maskaxdiisu waxaan ay yidhaahaan technology, daarahan dhaadheer, kombiyuutarada, telefoonadan iyo bini aadanka maskaxdiisu isumaba qalmaanba. Marka waa runtaasiyo marba marka ka dambaysa aan kayn ku sii dhowaado waa markaan dareemo bini aadamnimadayda. Mishiin, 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 mishiin. Koodhkaasi ku sheegaya meel keliya caqli ma banaa jiingad yaroo la taago, magacya lagu qoro, rinji la mariyay ku xidhanta ya. Weligeed jaamacad lagama baro, waxaa fikir iyo kelinima laga baro. Marka halkana ciyaalkii baaskiilin. Helsinki waxa weeye, haddii aanad ka warrabo, magaalo madaxda waddanka Finland ee waqooyiga Yurub. Kuwa wararka sheega haddana wataa dhirteeda waa kaa kayn bay ag degan yihiin. Ka sheekee, ka sheekee. Waxbaa jira marka, waxbaa jira kaynta iyo bini aadamku waa isla socdaan. Ilaahay xigmad buu abuurtay dhirta, in la jaro looma abuuran ama la ag maro. Aniga waxay xasuusiyeen abuurta Ilaahay, waan khushuuca, khushuuc ya khushuuc. Waa badeer dhuuban, jirid weyn. Dadkii laga talaalayay godka si loo sameeyey. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullah. Hargab baa igu dhacaan malaynayaa. Hargab 7 sano iguma dhicin. Finland ka hor, 2 sano ka hor. Raashinkii baan bedelay, baastadii iyo wixii baan kusoo noqday. Marka sankaa i xidhan, sankaa xidhana codkaygu wax ka bedelaya. Labada leyrkaasi hayaan kayntaasi maalin dhow cagaar bay noqonaysaa meesha yara kaynta. Meesha imika casaad moodo xina loo mariyey. Maasha Allah, daawo kaa waxaa Ilaahay ciyaar ciyaar muu abuuran in qofkii caqli leh wax korto. Fataciyaha udnin waaciya, dhegihii Ilaahay waaniyey waa waani. Dhirta waa la jaraa innagana. Waa reedhe, waa reedhaha, war Isxaaqii reer miyiga ahaa ee adhi dhaqatada ahaa. Sakaarooyinka aad dilaysaan iska daaya, baahi idiin ma hayso.
Dameeraha aa saaraysaan wax ka badan xoogooda iska daaya. Hadhowna masaajid baa la tegaya oo masaajidkaaga iyo xuquuqda, muxuu ahaye, xayawaanka bay ka dhaafsa. Qaar baa umula, qaar baa ilmami ka yimi sakaarooyinka aad dabinka u dhigaysaan, aad tooganaysaan. Haddaanay baahidinhayn iska daaya. Baahi 3 isho gaajooda, maalintaas tirahaan waa dhimanaysaa. Ee dhaha Ilaahay wuxuu idinku qabay waxa weeye Soomaaliya iyo Somaliland. Ilaahay wuxuu ku rogay waxa weeye xayawaanka say loo dhaqmayaan. Dadka waxba igama gelin aniga, dadku way isdifaaci karaan, laakiin xayawaanka sakaarooyinka joojiyey maada. Ilaahayna ka baqdo. Ciyaal baa dhasheen, ilmaa dhali doontaan, way idinla dhasheen. Sakaarooyinka ha tooganina oo ciyaalkiina u sheegay inaan dabin loo dhigan sakaarooyinka. Baahi idiinma hayso, raashin waa haysataan, biyo waa haysataan. Ilaahay yaanu idinku salayn karaamo kale oo dameerahan xoogga la saarayo miisaan ka weyn iska daaya, iska daaya. Ilaahay ka baqdo, xayawaanka daaya oo ha tooganina oo dabin ha u dhiganina oo ha saarina miisaanay qaadi karin oo awrta iyo dameerahuba, siiba dameeraha, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo meel kasta. Kitaabka waxba idiinma tarayaan, ducada waxba idiinma tarayaan. Wallaahi inaan waxba idiin tarahayn intaa cuqubo galaysaan oo idinku been isu sheegaysaan oo idan ballantaa gashaan ay ka soo baxahayn. Ilaahay wallaahi waxaa laga sheekeynayey gabadh soomi jirtay oo salaadi jirtay oo jaarkeeda dhibi jirtay oo aanay janno cadaabku sidii ku gashay. Marka Ilaahay baa lagu galaa jannada, waxaa lagu galaa Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay dadkiisa u nabadgeliya oo runta isu sheega oo ballanta markaad qof la ballantaan ka soo baxa ballanta oo xayawaanka daaya. Gaar ahaan aniga mar kasta caloosha waxay iga xanuunta sakaaro la iska tooganayo, hooyo sakaaraa, hooyo mid umuli doonto, mid ilmo kaga damiyo oo istir raashin u doon ciyaalkaagii, dameer miskiin oo aan qaadi karin oo raashina aydaan siinin oo daba waxaa qabtaan. Muxuu ahaayey tan Isxaaq oo keliya maaha, Soomaalida gebigeedu waxay noqotay faqiirin, maskaxday ka faqiirsan yihiin. Daba warwar qalbiga ayaa lagu degaa ayuu Ilaahay yidhi. Digrigu Ilaahay qalbiga ku degaa, waa sax. Daawo Ilaahay kaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Soomaali faqiirnimadan ka baxa, qalbiga ka baxa oo arka Ilaahay inuu adduunkiisa ballaadhiyo oo wax kastaa heli kartaan, oo iska daaya been isu sheega, oo iska daaya ballanka bixitaanka, oo iska daaya xayawaanka la dilayo. Idinku soo celcelinaya ilaa iyo inta maskaxda ay ka dhaadhacayso. Wax kas qaar masaajid ku jiro oo been sheegayaan arkaa, qaar masaajid ku jiro oo la fiinishka ha la dhaco oo manaa ha loo sheego been oo dumarka iyo raggu ha kala galaan. Muxuu ahaayey sheekadii ilaa Ingiriiska ilaa Holland bay ka socota, laysku kala qorayo ciwaan kala duwan. Ciyaalka ku dhasha ka war, fiinishka Ilaahay baa abuurtay. Inaad dhacdo laguma abuurin, Ingiriiska laguma abuurin. Way ku soo dhaweeyeen, waddankoodii bay ku leeyihiin. Wax qabso. Ta keliya aad wax ku qabsanaysaana maaha inaad shaqo tagto maaha, waa inaad wax barato oo aad fahanto systemka dhaqaalahooda uu socdo. Taasna wallaahi inaanad ku baranahayn inaad CV la diray inaad ku baranahayn, taas iyaga gacanta kugu haynaya. Laakiin markaad dhaqaala aad doonayso, xorriyada kiriyoostada inaad fadhiisato waxaan ahayn oo aad baadho dhaqaalaha, bayaamisha ka baadho, oo aad taariikhda baadho, oo aad falsafadda baadho, oo aad diinta baadho, ayuunbaa lagu najaxaya. Laakiin ma qaadama dhargaan, qaadama dhargaan saasay ku soconaysa. Dhirtana waxaan aga mari jiray sanadkii hore sidaa aad moodo jig isku ah kaa, maantana xabad caleena ma saara. Waa waqtiga ka warra, waqtigay ku xiran tahay. Marka diintii masaajid tag maaha, soonna maaha, waxa weeye akhlaaq, waa camal ku falka.
Waa jaarkaaga ood nabadgeliso oo aanad dhibin. Anu waxaan garanayaa Finnish, wallaahi waa dad akhlaaq badan. Ingiriis hadday ahaan lahaayeen, daaqadaha idinku jibin lahayn oo aan hadlahayn oo kuurahayn dhibin oo saa loogu tumanayo, haddana tabliiq la tegayo. Marka maxay ka soconaysaa? Say waxbaa ka xidhmi laada. Masaajid la leeyahay tareenka sii qarxi, halkay ka xidhmi laaday? Qof masaajid joogo oo tukanayo oo soomayo kule tareenka waa lasii qarxin karaa. Miyaanay tuuganimo, miyaanay tuuganimadii miyaan la xalaalin lahayn? Taa jiridda marka qalbi jab. Anigu qofna kulama taliyan maanta masaajidka. Ma aha taa macnaheedu kuwa xag jira wax kale ay u qaadanayaan, xag jirayaashii wax kale ay u qaadanayaan. Nebiga tusaalihiisa ha la raaco, xaqa ha loodo, dadka yaan la dhicin, ha la aamino dadka, ballanta ha laga soo baxo, ballan ha laga soo baxo ballanta. Xashiish baa ku jira ma laydh halkaa gurigaa loo sameeyay. Sheekada Ingiriiska baan u sheego, waxaan ku uri Finland xashiishyada ku yeelay, way yaabeen. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo, aamiin. Iskuulkanaan gelayaa, aan ku odhanayaa ciyaalka aan baro faa'iido iyo macallimiintaba faa'iidada wax akhrinta leedahay iyo sida loo akhriyo buugaag badan, insha Allah. Marka salaamu calaykum. Sakaarada iyo sakaaradaha hala nabadgeliyo, hala nabadgeliyo. Dameerahana, dhirta la jarayna hala iska daayo. Xadiistanoo Nebiga kaga hadlayaa jirta, sala Allahu calayhi wasalam. Marka aniga waxay odhanay sala Allahu calayhi wasalam, afka iga odhanay, ficil baan u baahanahay. Waddadii Nebiga raac, markaasaan ku aaminayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.